Xeerka aynu dib u dhignayna, rag badan baa igula hadlay oo yidhi, magaranaysaa, war Salebaan baalkii miyuu qooyi, miyuu tuura suura markan u baxay, ma Salebaan baa idinka adkaaday? Waxaa waxba kama jiraa. Daba xeerkuuna 82-kan ayuu xeerku ka dhexeeyaa. Haddii dib loo dhigiyo haddii hore loo soo dhigaba waa wax la sugaya. Wixii lagu kala badbaadiyana anigu waan ogolay, magaranaysa, xagga hore aan u taagay. Wixii aynu ku kala badbaadina Somaliland aynu nahay, guurti baynu nahay, waa inaynu ka talinaa, magaranaysa. Wixii aan lagu kala badbaadayn daayar lama hor dhigo. Nabadgelyana waxaa la iyaga adaa ku noola, iyagu kuma noola. Sababta maynaan fadhin haddaan nabadgelyo aan jirin. Waxaanan leeyahay meel walba Somalilandba ee dab ka baxayaba de waynu ka hortagnaa. Guurti baynu nahay, guurtiga aqalka sare waa la eegayaa, magaalada qolada baarlamaanka lama inaga yihiin saaranta. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan kusoo intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo xildhibaanadii horena ay yidhaahdeen oon ku raacsanahay, nabadda in lagu fara adaygo waxa weeyaan hanti dadka ka wada dhaxaysa weeyaan oo inaga wada dhaxaysa, qofna uma godnaa. Waxa weeyaan taladeennii iyo tacabkeennii oo dhammi dee Somaliland haddaynu nahay, nabadda raadinteeda geed walba waa loo fadhiistay, si dhan walba waa loogu dhaqaaqay, looma kala hadhin. Tacabkeenni iyo taladeenniba waxay ku dhammaatay nabadgelyada, sidii aynu dee Somaliland nabadgelyo noqon lahayd. Iminkana waxa weeyaan Somaliland dee marka shan meelood loo qaybiyo, saddex baa nabadgelyo ah. Inteenna waxaa ka badan nabadgelyada doonaysaa, ka badan inta nabadgelyada diidan, waana nici doonaan. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: nabadaad ninka haysa iyo naqwa xaruhu kuu yaqaanaan midna laguma laclaafo. Waxaan soo jeedinayaa oon ku talinayaa in nabadgelyada aynu haddii Alla kuure u guntanno, dhan uga soo wada jeedsanno, iyadoo ka adag baa waxaan ku idhi nabadgelyada halkaad aragtay la soo gaadhsiiyey oo toban toban bilood geedaha hoostooda loo soo fadhiyey. Nabadgelyada dhinaca looga soo wada jeedsaday dhammaanteen, waa hanti la wada leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa, ku celcelinayaa, nabadgelyada lagu fara adaygo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadgelyadaas si wacan baa qaybaha qaar loo galay, waynaka sheegnay. Meelaha ka mida sababo awgeed ba habintooda aan loo geli karahayn, laakiin waxaa la doonayaa in duco midaysan iyo nabadgelyo midaysan oo baaqa laga soo saaro si xal loogu helo furaha nabadgelyada. Laakiin haddii arrinta qaranka la qabiileeyo, meesha qabiil waxba ka wadi maayo, waa lagu kala tegaya. Taa la ogaa, arrintan qaran bay doonaysaa in loo galo oo arrintaas nabadgelyada dadka walaalaha ee wada dhashay ee wiil iyo aabbihiisa ee iminka la qaybtii macawsleeda koonfur ka jirta baa ka soconaysa, waxayna anfacaya maaha. Weli way wada ognahay dhammaanteen. Nagu ciidan qaran baan leenahay. Maadaama ciidan qaran ahay, macawsley baa iminka soconaysa oo arrin qabiil baa arrintaa loo bedelay. Ninka ku talay xukuumaddana ugu baaqaya arrintaa inay wax ka qabataan, si toos ay wax uga qabataan. Arligan koonfur ma aha macawsley kama shaqaysaa, dowlad baa ka shaqaysa, ciidan qaran baa ka shaqeeya. Ciidan qaranku wuxuu ku dhaqaaqaya iyo xukuumaddan iyo taladeeda xitaa innaka inoo taallaa. Laakiin arrin macawsle iyo dagaalo iyo qabiilka in laisku huriyo arrin soconaysa maaha baan leeyahay. Ha laga waantoobo arrintaa, waxna ha laga qabto, weliba si cad waxaa looga qabta arrintaas. Taasi waa arrinta weliba gobolka Buuhoodle qaabilsan iyo Buqdharkayn weeye, oo aad mooddo ciidankii qaranku markuu meesha ka soo baxay ee dagaal weyne ka dhacay meeshaas in hadda lagu buunbuuninayo arrin qabiil. Arrintaa waxaan lahaa halkaa waxa laga qabto. Waxaa jirta arrin kale oo nabadgelyada wax yeelaysa oo dalka gudihiisa ka jirta oo guurtidan aynu ka tirsannahay la soo wada eegaya, dhammaan dadku soo wada eegayaan. Ragga qaar baa carabka ku dhufanayay. Xeer baa biliya xoogaa yaalla golaheenna, xeerkaa yaalla golaha wakiiladu ka soo gudbay. Xal baa beelbeelaha ka mida Somaliland ay mooday oo lagu kala qaboobay in nabadgelya ay ku dhacayso dalka sida kaga dhacaysaa oo lagu wada qaatay, dadka badankiisu ku wada qaateen. Arrintii nabadgelya innaku qaabsanoo guurtaynu hor taallaa suuqana waxaa la xogmada xaaje waa dilaa ama fuli xagsa ma oge. Arrintaasi dhammaan ummaddii Somaliland waxay soo eegaysaa maqaaxyaha markaad maraysay, war xeerkii maxaad ku samayseen? Munaafiqna wuu shaqaynayaa, waxa inaga bixin bay been abuur ka sameeyeen. Ay waxaan odhan lahaa Midho birta duduub baa loo liqa. Wax allaala wixii nabadgelyada qaabilsan baynu qaabilsannahay aanu. Ummadduna waxay ku soo heshiisahay xeerkaa si degdega la isu dhaafiyo, si degdega. Haddii la doonayo inaynu inagu dadka u talino oo golahani golihii ummadda u talin jiray uu noqdo oo golahan uu shaqeeyo, xeerkaa laga hadlaya si degdega oo oon la eegin weliba la'alluu golaa soo gudbiyey, majority buu ku soo gudbiyey, waxaa soo jeedisay beel baa soo jeedisay, ummaddii oo dhan baa qaatay. Innaka waxaynu ku haysanaa waa waxaan macquul ahayn. Waxaan lahaa xeerkaas sidiisaa laynoo dhaafiyo, la'alluu nabadgelyada gudaha oonu ka nasannay Hargeysa oonu ku nasannay aanu markii xeerkaa la soo saaray ee beel beelaha ka midii ay sheegtay inay sidaa ummaddii ku heshiisay. Maslaxadda waa la ogolyahay. Arrin maslaxadda diinta islaamka oga maslaxaddaada, diinta islaamku waxay ogoshahay wuxuu ummadda maslaxaddeeda nin kasta inuu ku khasbaado. Marka bixi maayo mudanahay saabaya. Marka waxaan odhan lahaa mudanaya mudan guddoomiye iyo shir guddoonba, waa xeerkaa hala dhaafiyo oo sidiisa laynagu dhaafiyo, oo yaan mar dambe la odhan mar hore wax laynaga saaraye, mar dambe yaa la odhan guurti baa haysta. Waa ka baxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Booliska qaybta anshaxuna xitaa wuxuu xukumayaa habarta shaaha iibisaa hadday laamiga ku daadiso shaah in la xidho. Marka waxaan leeyahay xeerkaa golahana wuu yaallaa in la ansixiyo. Arrinta kale ee ah Cali Saahid, Cali Saahidna waa iska dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay.
Bahal qabyaaladaysan ay ka bilaabantay. Waxaana aan anigu markaan aan aad u eegay aan isku idhi, way Soomaalidu way ladnaatayoo markay ladnaatay ayay dabadeetana ladnaantii xejin kari weyday, ladnaantii ayay xejin kari weyday. Waxaan leeyahay markuu Ilaahay maalku siiyo ee uu caafimaadku siiyo ee uu barwaaqo ku siiyo, in lagu xamdi noqo ayaa muhiima si uu Ilaahayna nimcadaa kuugu kordhiyo. Laakiin baqwiga iyo kibirka waa lagu jabaaye. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxa ha ka wantoodo. Saddexdan qodob, labada qodob ee hore ee gobolka Sanaag iyo arrinta Cali Saahid, waxaan leeyahay waa arrimo in doora iminka soo jiitamayay, ha kala badnaato oo taa gobolka Sanaag muddo doora ayay jirtay, aadna waa loogu gurmaday, hadday dowlad tahay iyo shicib hadday tahay iyo hadday dhaqan iyo waxgarad tahayba, aad baa loogu gurmaday, waqti badan baa la geliyey. Golaha guurtiduna kaalintii kaga habboonayd ayuu runtii ka qaatay. Ilaa iyo maalinkan maantaana way ku maqan yihiinoo waynu ognahay. Waxaa halkaa loo fadhiyaa ee lagu kala dhex jiraa waa dadkii wada dhashay gobolkaas ee isku midka ahaa inay sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen in laga shaqeeyo. Waxaan is idhi hal kaalin baa meesha ka maqan. Kaalintaa waxay tahay dadka dhulkaa degani, hadday xagga Burco tahay iyo hadday xagga gobolka Sanaag tahayba, dee dadkii saaxiibal caqliga ahaa ee waxaanoo kale markay dhacaan gurman jiray ee dhammayn jiray ee ka hawlgeli jiray ee meel kasta weliba ka hawlgeli jiray, kuwii baan kaalintoodii meesha ka maqantay. Ilaa weligeedba laba reeroo meel wada degan ama laba qof way isku dhici jireene, dee dadkii meesha wada deganaayo dhammayn jiray baad mooddaa inay iyagii hormuud ka yihiin hurinta colaadda. Waxaan leeyahay kaalintiinnii baa meesha ka maqane. Dadka reer gobolka Sanaag iyo waxgaradkii gobolka Togdheere, dadka halkan isku haya Cali Saahid, waxaa la rabaa dadkiinnii wanaagga iyo samaha ka shaqayn jiray, caqligooda iyo cilmigooda iyo taladooda lagu meel mari jiray, xaggay mareen? Sow kuwan dadkoodii birta iska aslaya ee colaadii ay ka dhex xuraysa ee nolosheedu ay cidhiidhiga gashay. Kaalintaasaa meesha ka maqane. Ma waxaynu odhan karraa iyagiibaa colaadda iyo wada iyo dhibaatada? Haddii ay iyagu wadaan waxba ma hagaagayaan, haddiise aanay wadin way dhammaanaysaa hawshee. Waxaa leeyahay fadhiga ka kaca oo dadkiinnii wada dhashay isku degaanka ahaa ee biyaha iyo cawskaba wada cabbaya, cimrigoodna Ilaahay meesha ku wada uumay ee aan weligood kala tegaynin dunidoo dhammaata mooyaane, Weeyaan waxays haystaa caqligii baa la rabaa iyo garaadkii aad ku kala bixi lahaydeen ee aad talada ku qaadan lahaydeen. Dadka muslimiinta ah ee idiin soo gurmaday, ee dowladdii iyo shicibkiiba leh, ee golihii guurtida leh, ee ciidamadii leh, ee xukuumaddii leh, ee haddana aan waxba dhammaanayna, xaggee bay ka xidhmi laadahay? Waa iyaga laftigooda. Maalin walba way dhaaranayaanoo dhaartii ma soconayso. Maalin walba xaajadii baa la dhammaynayaayoo way ku wada qancayaanoo gacmaha isqabsanayaanoo haddana gelika daba bilaabmaysaa. Waxaan leenahay dadka xumaha wada haddii ay hadaayo leeyihiin, Ilaahay uu soo hadiyey baan leenahay. Haddii aanay lahaynna, Ilaahay oo naga qabo. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan ku soo gebagabeynaya.
Waddanku dhul nabad qabana wuu leeyahay, dhul dhibaata ka socotana wuu leeyahay. Oo lama dhihi karo dee kulligii ammaan darraa ka jirta lama dhihi karo. Sidaa uu sheegay xildhibaankii ka horreeyey, nabadgelyada dariiqii loo mari karee kale kastaba dhulka ay wax ka jiraan ee dhibaatadu ka socoto, dhibaato weyn baa socota. Dhibaatadaa weyna socota waxaan aaminsanahay anu marka hore waxaan inuu yahay wax dibadii nagaga yimid. Iyo Soomaalidu waxay tidhahdaa fasiiba lagama dhowro. Bulshadeennu aad mooddo inay u baahatay ammaan darro oo wax allaale iyo waxa xun uun la buunbuuninayo. Arrinku meel walba waa geli karaa. Shalay halkan arrin baynu kaga hadalnay. Arrinkii aynu kaga hadalnay si nidaam oo sharci un baa loo hadlo, qaabkii ay wax u socdeen, shaqadu u socoto un ha u socotaa la yidhi. Ee kalfadhiga goluhu u soconayey waa la soo jeediyey. Adeerow naga daa Axmedow hadalka, odaygaagii weynaaba hadlaye. Waxaan uga socdaa waxa weeye, markaan leeyahay dadkaa u baahday dhibaatada ama dagaal iyo yani dhib uun doonaya, wax wanaagsan isfaraya inta badan oo ka hadlaya arki maysid. Haddaad habeenkii miidiyaha daawato oo aad aragto ood eegto, wax wanaag doonayaa, waxaas leedahay oo nabadgelyo doonayaaba ma jiraba. Waa arrin walwalkeeda leh. Shalay halkan waxay Soomaalidu tidhaahdaa, markaynu ka hadlayna arrimaha caynkaana, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyni wuxuu ku hadlaana waa dardaaran, waxa uu cunaana waa jal. Haddaynu bulshadeenna soo arki jirray, wax inagu cusuboo badan baa jira. Waxaan uga socdaa oonu leeyahay arrin yar maaha. Markaan le waa loo baahday, waxaa kutusaya waxa le waar Ilaahu fitnada inaga demi oo nabadgelyada inoo xasili oo nimcaynu ku jiraa. Maanta ninkii waddanka soo maray wuxuu soo maray ogi wuu garanaya, wuu arkay. Golaha maanta aynu saa u fadhino oo anigu waxaan soo joogay la waayey miis lagu fadhiisto, kursi lagu fadhiisto, mikrafoon lagu hadla daa, warqadna wax lagu qoro aan lahayn, xabba teeba la kala baryo ee labada gol la kala baryaan. Maantana halkaynu marayno horumarka waddanku waa la arkayaa. Markaan le waa loo baahday waxa weeye miidiya habeenkii haddaad daawato waad naxaysaa waxa ka socda. Waxaan tusaale uga socdaa, shalay halkan baynu fadhiisannay, ajandihii baynu ka doodnay, waa ninba ra'yi buu soo jeediyey. Wuxuu isku biya shubatoo la yidhi waar kalfadhigii wuu socdaa, iminkuma bilowday, aynu ajandahan intiisa qaybtan kan saaka ka hadlayno kale ka hadalno, xeerarkan aanu madax bannaanaanno. Xeerku hal qodob ma ahayn, hal qodoboo keliya hatoo iminka la danaynayo dadka badankiisu dadka qaar danaynaya ma ahayn. Wuu badan yahay xeerku, qodobo badan baa ku jira oo u baahan eegis oo dib u eegis u baahan. Xeerka maanta la soo saaro 100kii sano maalin baa looga baahanaya, 100 sanaa lagu soconaya. Waxaan uga socdaa Waxaan uga daba tegayaa waxbaa socda, guddoomiye iidda. Waxaa la yidhi waxii xalay miidiyaha ka dhacaya waad arkayseen. Waa layna wanjaro. Waxaa la yidhi guurtidu xeerkii way ka saartay ajandahaba. Xaggee lagu saaray? Annagu maanaan ogeyn meelkaa lagu saaray. Dee xeerkiiba waa la tuureen oo waa laga saaray. Waa fitna waxa ay la kicinayo, fitna la kicinayo weeye, dhibaato la abuurayo weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku in waxan laga waantoobo oo ummadda waxan la yska daayo. Wixii walba xagga xun baa loo rogayaa. Halkaan fadhinayn arkaynay babliga aynu kaga jirnay baa waxaa loo beddelay in la yidhahdo Saleebaan wuu tuuray xeerkii, biyihii buu u dhigayaa. Waxa marka caynkaa la leeyahay soo dadka lama kicinayo oo fidno dadka kicinaysa maaha, oo dadka qaar iyo fidno lagu kicinayo oy qaarkeen ku hadlayaan. Waxaan leeyahay, war waxaa loo baahan yahay bulshada in la iska daayo waxa dhibta abuuraya, in la iska daayo waxa xuna la soo qaadanayo, in waxa wanaagsan iyo wax kaleba. Haddii warka laysu rag waaweyn oo xalay la waraysanaya baan arkayay oo waxaa ku hadlaya. Waa maxay? Waa soo waxa nabadgelyada hadhow nabadgelya darra keenaya maaha, soo waxa shakiga abuuraya maaha, soo waxa dhibta abuuraya maaha. Waxaa loo baahan yahay waxa caynkaasa in laga taxadiro oo laga fekero oo dhibteeda laga hadlo loo baahdo. Caydiid intaa haddaan soo dhaafay, waxaan leeyahay anigu malaha dadku wuxuu u baahday markaan istaagay, malaha dadku dhib uu baahdaan is in dhibaataa loo baahan yahay malanaya. Dalku dee waa saa u sheego, wax nabad qabana wuu leeyahay, wax wanaagsanna wuu leeyahay. Yani dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Miidiyaan xalay ku arkayay laba ninoo lakriib baa lasoo qatay, waa la isku geegeeyey, laba ninoo isku jawaabayo, mid waliba geestiisa kalaya waar dagaalka gala, oo kii kale halkan galayu dagaalka galanaya, ku kalena halkan galaya waar dagaalka gala. Yani mashaakilka iyo dhibaatada socotay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay ammaankeennu ma xumaa, wuu fiican yahay. Meelo waxbaa ka dhici kara, wayna dhici jireen, laakiin dhibtu imka meelay ka jirtaa barigaas, gobolkaas Sool bay ka jirtaa gudihiisa iyo degmada Buuhoodle eriyadeeda iyo dhibaata ka jirtaa. Taa waxaan leeyahay waddadii kasta ee loo mari karo aan ka fikirno, aan loo fikiro, aan isku dayno waddo kasta oo loo mari karo arrintaasi, hadday dibadii nala gelaysa, hadday gudagelaysaba, in godkay leedahayba loogu galo oo la raadiyo. Meelaha kale guurtu dee wayna ka hawl gashay. Ceelafweyn waa hawshiisii waa lagu jiraa, waana gebagaba imka laygu lahaa. Calisaayid waa saasoo kale. Caydiid hadeer wax ka yar dhawaajay, Awdal buu ka dhawaajay iyo galbeedka. Awdal waa runtiidu sheegay, dadku waa dad degan, danahooda ku foofa, laakiin waxaad moodaa waxa dhulkan ka socdaa un iyagana inuu saamaynayo, mid wax kharribaya oo wax ku hadlayo oo meelaha dibadda ka hadlayana waad maqlaysaa, ku kaloo si kale u hadlayo oo si wanaagsan u hadlayana waad maqlaysaa. Laakiin maanta annagaa ka soo jeedna, dhibaato ka oogan ma ogin. Reer Awdal waa dantood, dadkooda yaqaana, aqoon leh, caqli leh, waddankana degaan heshiisii berigii hore qayb weyn ka qaatay. Inta kalena imika inay ka qayb qaataan waan rajaynaya. Iyaguna wanaagga ay ku jiraan waxaan ugu soo jeedinayaa inay halkii ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.